Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la qaatay xubno safiiro iyo diblomaasiyiin isugu jira oo ka socda Midowda reer Yurub iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ku yaala, kuwaasi oo Somaliland u yimi doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay dalka Isniintii shalay. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayaan saraakiil xisbiga ka tirsan oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno kale, ayaa kulankani oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa maanta waxa uu la qaatay xubno safiiro iyo diblomaasiyiin isugu jira oo ka socda dalalka Norway, Sweden, Belgium, Switzerland, Netherland, UK, Denmark, Finland iyo xafiiska Midowga Yurub. Waxaanay dhinacyadu kulankooda diiradda ku saareen arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin dhowridda ama sugidda natiijada doorashada madaxtinimada dalka ka qabsoontay, aqbalaada natiijada la wada filayo iyo sidii loo bogaadin lahaa hanaankii anshaxa iyo ixtiraamku ku gadaanaa ee ay bulshada reer Somaliland u gashay doorashadii shalay dalka ka qabsoontay. Xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta iskugu jira waxay ku dheeraadeen qiimaha ay doorashadii dalka ka dhacday qaranka Somaliland u soo jiidatay iyo siday kor ugu qaaday sumcaddii dalka, iyagoo intaasi ku daray in sugitaanka natiijada komishanka laga filayo iyo ku qancideeduba sii labanlaami doonto karaamada shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Musharaxa Muuse Biixi Cabdi waxa uu si xildhe lagu xog waramay safiirada iyo diblomaasiyiinta ka socda dalalka Midowda Yurub iyo dalalka kale ee ku yaala qaaradda Yurub in musharax ahaan ka go'an tahay si ambaqaadista horumarka Somaliland ka jira iyo dimuqraadiyadda xawliga ku socoto, isla markaana uu diyaar u yahay inuu ka dhursugo natiijada ku laalan dhinaca komishanka qaranka, marka ay soo baxdana uu aqbali doono. Diblomaasiyiinta iyo safiirada ayaa iyaguna dhinacooda si waafi ah musharaxa uga mahadceliyey sida uu diyaarka uga yahay in uu dhinaciisa ka dhowro deganaashiyaha wadajirka bulshada reer Somaliland, sina amba qaado horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ah ee Somaliland tusaalaha tolmoon ugu tahay dalalka ku yaala qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo dunida ka mid ah. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.